Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aynu ku baahino halkan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan hadduu Alaweyne raalli ka noqdo, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiran oo waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa faahfaahino ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka qarxay Laascaanood iyo xilli korontada magaaladaasi ay dansan tahay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo warbixin iyo falanqeyn aanu arrimahaasi ku falanqeyn doono. Tirada dhimashada ee la xaqiijiyey ee banaanbaxyada Laascaanood ilaa halkee ayay gaaraysaa? Xaaladda gobolkaasi Sool ayaanu eegi doonaa, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood oo weli aada u kacsan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Saaxiibada sida tooska ah halkan falanqeyntii warbixinada inooga qaatow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: waa maxay ujeedka loo xiray jidadka caasimadda ee magaalada Muqdisho? Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xidhan, waxaana lagu daadiyey ciidamo. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xidhanow, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay askarta Eritrea laga keenay. Madaxweynuhu khudbadda ayuu u jeediyey. Maxay tahay fariintuu ku wargeliyey una sheegay askartaasi laga keenay Eritrea? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkani waa Xanta Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Ha ilmaamin inaad leegarayso barnaamijkan oo aad nagu soo biirto adigoo subscribe inoo saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya. Leegtun waa inoo muhiim daawade. Waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkayaga. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya, sida ay ku waramayaan wararku, dagaal ka dhacay Laascanood kaasi oo ballaadhnaa. Dagaalka ayaa la sheegay inuu xalayto ka qarxay magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo shacab qoryo ku hubeysnaa. Dagaalkan oo laysu adeegsaday hub noocyo kala duwan leh ayaa daba socday dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka socday magaalada maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo khasaare dhimasho sababtay. Daryanka rasaas xoog leh ayaa ay noo xaqiijiyeen dad ku dhaqan amaba ku nool gobolkaasi Sool in laysu adeegsanayay xalayto laga maqlayay gudaha magaalada, iyadoo maamulka Somaliland uu muuqdo mid xakameyn waayey dhibaatada ka taagan magaaladaasi oo dad badan lagu dilay toddobaadkii u dambeeyey. Xaaladda magaalada ayaa cakirnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo markaasi la damiyey korontada iyo leerarka magaalada ifinayay. Sababtana lama oga, taasi oo cabasho xogan ay ka soo saareen dhakhaatiirta iyo isbitaalada oo ay agabka korontadu muhiim u tahay baxnaaninta bukaanada marka loo eego, xilli xarumaha caafimaadku ay jiifeen ilaa iyo 100 qof oo shacab dad kor u dhaafaya oo ay waxyeello dhaawac ka soo gaartay dhibaatooyinkii iyo dibadbaxyadii iyo rabshadihii ciidanka Somaliland iyo dadkaasi gobolkaasi Sool u dhexeeyey. Waxaa aad iyo aad u adag in faahfaahin markaasi laga helo dagaalka ka dhacay magaaladaasi Laascanood iyo khasaaraha ka dhashay sababo la xiriira isgaarsiinta oo liidata iyo shacabka oo guryahooda ku xidhan. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in Somaliland ay ku wareejiso maamulka Puntland, waxayna ay sidoo kale ku eedeeyeen ciidamada ammaanku waa Somaliland inay ku guuldareysteen inay soo afjaraan falalka ammaan darro ee ka jira magaalada, iyagoo dalbanaya in Puntland ay dhinacooda qabtaan. Somaliland waxay xoog ku qabsatay Laascanood, wayna ku guuldareysatay inay sugto ammaanka. Waxaan dalbanaynaa inay ka baxaan. Aadan Jaamac Oogle oo ah afhayeenka dibadbaxayaasha ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga ah ee Reuters. Dhinaca kale, waxaa dib hawada markaasi ugu soo laabtay qadka internetka ee Laascanood oo ay markaasi jareen ciidamada Somaliland. Haddaba ilaa dhimashadu halkee ayay gaarsiisan tahay? Waxaanu eegi doonaa xogo tilmaamaya dhimashada iyo tirada dhimashada rasmiga ah ee laga xaqiijiyey ee dibadbaxyadii dhowaan ka dhacayay magaaladaasi ilaa iminkana sii jiitamaya uu ka dhashayn, gaar ahaan xaaladaasi gobolkaasi Sool ayaanu eegi doonaa. Tirada dhimashada la xaqiijiyey ee isu soo baxyada Laascanood ayaa gaaraya ilaa iyo 20 qof oo dhimasho ah. Axadda oo keliya oo shalayto ahayd waxaa dhintay lix qof oo ka mid ahaa banaanbaxayaasha. Wararku ayaa intaasi ku daraya in shacab tiro badan ay xalay ku hoydeen barxad magaalada ku taalla, ayna ciidamada u taag waayeen inay ka kaxeeyaan kadib isudayo kala duwan oo ay ku cadaadiyeen.
Maamulka Somaliland ayaa lagu waramay inuu magaalada markaasi ka gooyey korontada iyo isgaarsiinta, taasi oo keentay in xogaha laga helayo magaaladu ay noqoto kuwo markaasi naadir ah. Dhinaca kale, madaxweyne xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe bannaankeeda meel u jirta 20 kilomitir uu joogay ama uu gaadhay, balse faahfaahintu waxay sheegaysaa inuu abaabulayay ciidamada Tukaraqa. Xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxda Laascanood, ayaa weli aada u kacsan, iyadoo weli ay iska soo dabadhacayaan baaqyada ku aadan in wadahadal la furo. Wasiirka warfaafinta Somaliland Kore ayaa ka mid ah dadka ku baaqay in wadahadal laga galo xaaladda taagan, xilli dadku ay dalbanayaan in Somaliland ay ciidamadeeda ka saarta magaalada guud ahaan. Taliyaha ciidanka Somaliland ee guud ayaa Laascanood ku sugan, waxaana la soo wariyey inuu bixiyey amaro lagu bartilmaameysanayo dadka hormuudka u ah mudaharaadyada soconaya. Waa sida ay sheegayaane xogo aanu helayno ama markaasi gobolkaasi naga soo gaaraya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa maamulkaasi Somaliland waxay ku eedeeyeen sirdoonkoodu inay yihiin xubnaha fuliya weerarada gaadmada ah ee ku dhufo ama markaasi toogashada ah, kuwaasi oo la toogto xubnaha haldowrka ah sida siyaasiyiinta gobolkaasi iyo dadka markaasi waxgalka ah, taasi oo cidda toogata aan la garanaynin, sidoo kalena aan dabagal laga sameynin oo aan lasoo qaban, taasi oo keentay in xaaladuhu ay noqdaan kuwo iyagu markaasi doodahaasi ay dhaliyaan. Shaqaalaha caafimaadka ee maamulkaasi Somaliland ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen galaasii ka dhacshay ama ka dhacay Laascanood. Sida ay wakaaladaasi Reuters u sheegeenba, waxay sheegeen in tobanaan kale ay ku dhaawacmeen dagaal toddobaadkii lasoo dhaafay dhex maray ciidamada ammaanka iyo dibadbaxyaal kasoo horjeeda dowladda. Mucaaradku ayaa dalbanaya in maamulka Somaliland uu ka baxo magaaladaasi. Inta ayaan kaga gudbaynaa arrimaha Sool, waxaanu eegi doonaa markan oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa ay xidhneed, waxaana sidoo kale lagu daadiyey wadooyinka muhiimka ah ciidamo. Shacabka caasimadda ayaa ku waabariistay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho oo xidhan, lana soo tubay ciidanka koofiya caasta loo yaqaan ee sida gaarka u ilaalisa madaxtooyada Soomaaliya ee Boliso Militaro. Wadooyinka qaar ayaan la ogoleen in xitaa shacabka ku markaasi lugta ay ku maraan, waxaana la arkayay gaadiidka dagaal oo meel kasta taagan, taasoo ka dhigan in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay shacabka caasimaddu si weyn ugu dhibaatoodeen wadooyinka magaalada ee xidhxidhan ama la xidhayo. Madaxweynaha Soomaaliya, sida aanu ogaanayno, Xasan Sheekh ayaa maanta khudbad u jeedinaya ciidanka dhowaan laga keenay Eritrea, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daadgureeyey ama daadgureyntoodii ay socotay, kuna jiraan mid ka mid ah xeryaha ciidan ee Muqdisho, taasi oo dowladdu markaasi keentay. Sidaynu horey inoogu sheegeen saraakiil ciidan, askartan ayaa intooda badan loo adeegsan doonaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta dalka, waana la qorsheeyey inay durbaba isku furaan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Ciidankan oo la sheegay in tira ahaan ay ka badan yihiin 5000 oo ciidan ayaa noqonaya ciidankii ugu badnaa oo ay Soomaaliya hal mar ku biira ama tababar soo dhammaysta oo ay tababar loo diro oo tababarka soo dhammaysta oo ciidanka si toosa loo diiwaangeliyo, xilli dalkuu wajahaya dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo jab xooggan la kulmayay bilihii lasoo dhaafay ka gadaal ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo is abaabulay oo ay ku wajaheen gobollada Shabeellada Dhexe iyo markaasi Hiiraan iyo qeybo ka tirsan Galgaduuda. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shalayto sheegay in sanadka cusub 2023-ka uu noqon doono sanadka xoreynta dalka, taasoo ka dhigan in ciidamadan tababarka muddada dheer ah kusoo qaatay Eritrea ay durbo bilaabi doonaan howlgalladooda xoreynta, sida ka muuqatay fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaal, saaxiibayaal, ha hilmaam inaad laygareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso, adigoo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay inoogu dhaafaya. Daawade, aynu eegna markan. Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya maruu la hadlayay askarta Eritrea laga keenay ayaa waxa uu wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ee ku sugan mid ka mid ah xerooyinka ciidanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynuhu ayaa ciidamadan oo sanado markaasi badan tababar kusoo qaadanaya dalka Eritrea, sida ay khubarada amnigu sheegeen, tababar nuucoodu aan la arag, si aadana loo soo tababaray, qalabaysan oo hubaysan, ayaa waxay markaasi kasoo laabteen Eritrea. Waxa uu kala hadlay qorshaha laga leeyahay iyo habka loo howlgelin doono isagoo u faahfaahiyey tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba saraakiil Eritreyaan ah ayaa la hadlay ciidanka, iyagoo kula dardaarmay in qaranka ay u adeegaan, islamarkaana iska ilaaliyaan maandooriyaha iyo dib u dhaca. Ciidamada hadda jooga Muqdisho ee Eritrea lagu soo tababaray ayaa tiradooda lagu sheegay 600 oo askari oo dalka dib loogu soo celiyey, waxaana wararku aanu helayno ay sheegayaan in loo qaadi doono furimaha dagaalka ee Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo. Ciidankan ayaa waxay soo qaateen tababar aada u sareeya, sida ay sheegeen khubarada ammaanka, iyadoo ay soo qaateen tababar heerarkooda kala duwan, inkastoo dowladdu aysan weli faahfaahinin ciidankan iyo cutubyada ay ka kooban yihiin. Balse waxaa la sheegay inay yihiin ciidan sirdoon, ciidan military, kuwa kumaandoos ah iyo kuwa badda, inkastoo dhowaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay ay jiraan ciidamo qaatay koorso xagga ciidamada cirka ah, kuwaasi oo madaxweynuhu kol sii horeysay tababar ugu soo xiray dhowrkii bilood eanu soo tagnay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad ka mid noqoto daawadaasha nagu xiran. Waad ku mahadsan tahay sidaad saaxiibka nagula tahay daawade. Fadlan la garay barnaamijkan oo share garay adigoo nagu soo biiraya, gambaleelka furanaya, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noogu cabiraya daawade. Nabadino daawade, nabadino.